Aabihii Muslim yahay, hooyadiina Masiixi, oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee dalkaasi. Tallaabadan ayaa waddada u xaadhaysay in Abiy Axmed uu noqdo amaba laga yaabo in noqdo ra-iisul wasaaraha saddexaad ee Etoobiya yeelato muddo 23 sannadooda. Haddaba wariyaha VOA da ee arrimaha Africa, Salem Solomon, ayaa warbixintan ka diyaarisay. Waxaa stuudiyaha inooga soo jeedinaya waryaheena Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari.
Mahadsanid, Sandhere. Sida ay ku warantay warbaahinta ku hadasho afka dowladda Itoobiya ee Fana, isbahaysiga talada haya ee loo soo gaabiyo EPRDF ayaa ugu dambeyntii xalay fiidkii ku dhawaaqay magacaabista Abiy Axmed oo marar kala duwan uu dibadhac ku imanayay. Axmed ayaa bedelaya Xayle Maryam Desalegn oo xilka guddoomiyaha talada haya iyo kan ra-iisul wasaaraha Itoobiya iska casilay 15-kii bishii hore ee Febraayo, kadib markii uu wajahay qalaas siyaasadeed iyo rabshado hareeyay inta badan gobolada dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed Cali oo ah 41 sano jir waxa uu ku jiraa siyaasadda Itoobiya wax ka yar 10 sano. Ka hor inta uusan ku biirin aqalka wakiilada sanadkii 2010-kii, waxa uu noqday jenaraal darajo sare ka gaaray ciidanka militariga Itoobiya. Sanadkii 2007-dii waxa uu aasaasay kadibna madax ka noqday hay-ad sirdoon oo dhinaca internetka ah oo ay leedahay dowladda. Dowladda Itoobiya ayaa ku sheegtay hay-addaasi in awoodda tiknolojiyad ee Itoobiya ay horumarisay, balse hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyey in loo adeegsanayay in dusha lagala socdo dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo kuwa dowladda lid ku ah. Axmed waxa uu wax ku bartay dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ka hor inta uusan dib ugu laabanin Itoobiya oo uu ka qaatay shahaadada PhD macadka nabadda iyo amniga ee jaamacadda Addis Ababa. Kadibna waxa uu noqday wasiirka sayniska iyo tiknolojiyadda Itoobiya. Abiy Axmed wuxuu ku hadlaa luqadaha Amxariga, Afaan Oromo iyo Tigrinya. Waxaa iska dhalay hooyo Masiixi ah iyo aabbo Muslim ah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari, oo warbixintaasi inoo soo jeedinayey. Halkaad ka dhegeysanayseena waa VOA Washington.
Haddaba maxaa magacaabista Abiy Axmed ay uga dhigan tahay shucuubta Itoobiya, gaar ahaan kan Soomaalida? Waxaa arrimahaasi falanqeynaya Xirsi Cabdulqaadir Maxamed oo ah xildhibaan ka tirsan ama ka tirsanaan jiray baarlamaanka federaalka ee Itoobiya. Maxamed Cabdi Xasan Sandheere oo stuudiyaha ugu helaya ayaa wareystay, waxaana ugu horreyn uu weydiiyey hanaanka loo maray in Abiy Axmed loo doorto guddoomiyaha xisbiga EPRDF.
Golaha EPRDF qowmiyaduhu ay ka kooban yihiin sida Axmaarada, Oromada iyo qowmiyadda Koonfurta iyo Tigreegu ayaa xubno waxaa ka yimaada 45 xubnood. Markaa kabacdi Ihadhig Mirkabed bay yidhaahdaan oo la yidhaahdo golaha dhexe ee xisbiga EPRDF, oo tiro guud markaa isku noqonaya 180 xubnood. 180-kaa xubnood ayaa markaa kabacdi dooranahaya oo musharaxiin baa qowmiyad waliba ka imanahaya, qowmiyadda Axmaarada, Tigreega iyo Oromada. Iyo markaa kabacdi qofka markaa ugu codbata ayaa prime ministerka noqda. Marka hadda waxaa warar ay sheegayaan inuu helay 108 xubnood ayuu ka helay 180-kii xubnood. Marka halkaasi qiyaasta dadku qaarkood waxay leeyihiin 45-kii gobolka Oromada iyo 45 gobolka Axmaarada ah iyo 18 xubnood oo kale oo qowmiyadaha kale ee ama ha noqdaan Koonfurta ama Tigreyga ayuu 18 xubnood oo kale ka helay. Marka saasuu ku noqday guddoomiyaha xisbiga EPRDF.
Waan gartay. Waxaa jira qowmiyado kale oo ku nool dalka Etoobiya. Waxaad sheegtay in ururka EPRDF uu ka kooban yahay afarta qowmiyadood ee Tigreega, Amxaarada, Oromada iyo ummadaha koonfureedka la yidhahdo Southern Nations. Dadkii kale maxay uga dhigan tahay codkoodii meesha kuma jira?
Walaal, taariikhda markaa dib u raacdo, labadii prime minister ee ka horreeyey ama labadii guddoomiye xisbi ee ka horreeyey Abiy Axmed marnaba kumayn lahayn cod. Meesha lagu dooranhayana ma ay fadhiyaan qowmiyadda Soomaalida Hererida iyo qowmiyadda kale ee la yidhaahdo Gambeelaaga iyo qowmiyadda Benishangul iyo Angumis iyo Cafarta. Marka weligoodba ma aynan meesha fadhiisan jirin. Qowmiyadaha kale ee afarta ah unbaa dooran jiray prime ministerka. Haddana sidii un weeye, dhaqankii jiray unbaa sii socda. Marka qowmiyadaha kale waxaa la yidhahdaa affiliate party ama agaar waxa ay yidhaahdaan, gacansaar bay xisbiga EPRDF la leeyihiin. Marka waxay ku qasban yihiin wax kasta oo EPRDF soo go-aamisa inay iyaguna qaataan.
Waan gartay. Haddaynu u gudubno dhinaca ismaamulka Soomaalida Etoobiya, doorashada in uu noqdo madaxa xisbiga Abiy Axmed oo lagu wado inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xiga Etoobiya, maxay uga dhigan tahay xaalku markaad eegto Soomaalidii Oromada? Muuna wanaagsan xilladii dambe oo isfaham waabaa jiray. Isbedel ma ku iman doonaa maamulka gobolka ismaamulka Soomaalida Etoobiya? Bal xaalku siduu noqon doonaa?
Walaal, markaad eegto isku dhacyadan hadda dhacay, waa uu ka duwan yahay isku dhacyadii dhici jiray ee ka dhexeeyey oo qowmiyadda Oromada iyo Soomaalidu.
Wuxuu iska ama ahaan jiray ama laguba xallin jiray dhaqan ay dhexdooda ah, wax iska wuxuu ahaa dhul iyo waxyaabo saas oo kale ah, waa xalkooduna wuu iska fududaan jiray. Laakiin hadda waxaad moodaa intii dambe inay noqdeen dagaalo siyaasadaysan oo arrimaha siyaasadda dalka ka jirto iyo kacdoonadan salka ku haya. Haddana waxaan rajaynaynaa Abiy Axmed haddii uu prime minister noqdo inuu u noqonayo qowmiyadaha dalka oo dhan, uuna u noqonayn keliya qowmiyadda Oromada. Uu prime minister dalka Ethiopia uu noqonayo, magacaas titlekaas ayuu qaadanayaa. Arrimaha deegaanada ka dhacay, isku dhacyada iyo dalka oo dhan inuu reform geliyo oo isbedel ka dhaco yaan rajaynaynaa, waa haddii uu noqdo prime minister awoodiisa leh oo looga dambeeyo talada. Markaad eegto dalka oo dhan, kacdoonna ayaa ka jiray qowmiyadda Axmaarada iyo Oromada. Kacdoonadaasi ayaa horta keenay ninkan in uu meesha yimaado, prime minister loo doorto. Isbedelkaa keenay ee shacabka in la dhegaysto ayaa waxay keeni doontaa in qowmiyadaha kale ee deegaanada kale ee sida Soomaalida in iyagana shacabka deegaankaasi la dhegaysto. Waxaana filaynaa in uu isbedel ku iman doono xagga Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee aanan ahayn Soomaalida, sida Cafarta, Gambeelaaga iyo qowmiyadda kale ee la yidhahda Benishangulka. Marka waxaan filaynaa inuu isbedelkaasi guud ee shacabku dabada ka riixayaan inuu saameyn doono qowmiyadda Soomaalida laftirkeeda, uu isbedel dhici doono. Haddii uu sii joogo iyo haddii uu ka tegaba, waxaan filayaa Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar inuu isagu laftirkiisu uu legacy kaga tego dadkaasi dhibaatada iyo rafaadka jiraayna oo wax ka qabto, shacabkiisana uu ka daayo dhibaatada, meeshaasina ay noqoto deegaan nabad ah oo isbedel nabad ah uu ka dhaco oo peaceful transition ah, sida Itoobiyaba hadda ay u doorteen ra-iisul wasaare cusub, in deegaankaasuna uu noqdo uu isaguna facilitation sameeyo in dadkaasi cidda ay rabaan ay doortaan, isaguna uu magac kaga tego inta uu xilka hadda u hadhay. Haddii uu sii joogana uu ku joogo sharaf iyo wanaag, dadka masaakiinta ee deegaankaasi uu mas-uulka ka yahayna uu u naxo. Weliba waxaan dhihi lahaa dadka xidhxidhan ee deegaanadaasi ku xidhan ama cadaalad darra lagu xidhay ama aan sharciga loo marin in ooda laga qaado. Dadka dhulka sida sharci darrada looga qaaday, sida deegaanada Jigjiga oo kale, dad badan oo cabanhaya ayaa jira, dadkaana dhulkoogay loo celiyo. Cadaadiskan faraha badan ee ama guryahan la iska xidhahayo, hantidan shaksiga loo leeyahay sida ganacsiyada la iska ootay, in faraha laga qaado waxaasoo dhan.